Jubbaland iyo madaxweynaha iyo ciidanka iyo dhammaan runtii soo dhoweyn aan la hilmaami karin iyo xilkasnimo iyo sidii ay noo soo dhoweeyeen aad aadaan ugu mahadcelinayna. Mahad Ilaahay iska leh. Runtii madaxweyneyaasha saaxiibada ee dhammaantood waa salaama, wasiirada iyo xildhibaanada iyo marti sharafta kale iyo sanatarada iyo xildhibaanada dowladda federaalka dhammaantood waa salaama. Salaan kadib, runtii aad aadaan ugu mahadcelinaynaa soo dhoweynta. Waa mid inaan aad iyo aad ugu celcelin doono, waa sidaas uluubeysan oo walaalnimada leh aadaan naga mahadcelinaynaa. Shirkanina shir markii horeba wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliyeed, maadaama muddo badan dowlad centraala lagu soo dhaqmay, wakhtiyadan dhow markii dhibaatooyinkii badnaa la arkay in federaal la qaato la go'aansaday. Federaalkii marka wax kastoo bilowku waa dhibaatiisay leeyihiin. Marka muddo hadda 4 sano dowladda u dambeysay waxaa lagu howlanaa sidii federaalismka loo dhammaystiri lahaa oo maamulada loo dhisi lahaa. Runtii maamuladii waa la dhisay oo alxamdulilah, nabaddana Ilaahay aan ka sugaynaa. Runtii aad aadaan ugu mahadcelinaynaa AMISOM iyo ciidanka militariga iyo booliiska iyo kan maamulada dadaalka ay ka wadaan kuwa dowladiidka inay dalku ay ka safeeyaan. Runtii aadaan naga mahadcelinaynaa. Dadaal badan waa jiraa, laakiin maamuladii ilaa hadda jidadkii waa ka xiran yihiin. Soomaaliya maanta xaaladeeda waa isla ognaa, tuulo tuulo u gudbi karto aad iyo aad ay u yartahay. Marka maamulada sida farba farta xigtaa lagu kabaa, sida deriska ay u yihiin in mar walba loo tashado oo lays arko oo sida jidadka loo furi lahaa oo kuwa dowladiidka looga safeyn lahaa in laga wada hadlo, runtii wax laga maarmaana waaye. Haddana maadaama ay bilow leeyahay dowladdii dhexe iyo maamuladii awooduhu, sida hadda uu sheegay Doctor Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali, in awoodihii laftooda meelaha qaarkood ay shaki kaga jiraan. Marka in aada loo wada hadlo oo is aragga uu bato, lagana dadaalo si allaale sidii laisku fahamsiin lahaa oo federaalismkuna u hirgelin lahaa. Annaga federaalka runtii waxaan aaminsannahay in afkan inta laga sheego ku dhaqankiisuna aad iyo aada u yaryahay. Marka dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, federaalaan nahay, inaan federaalka ku dhaqanno. Sidaasaana haddii federaalka lagu dhaqmo oo layska ogolaado, markaasaa dhibaatada laga bixi karaa. Laakiin haddii federaalismku inta afkana laga sheego laguna dhaqmi waayo, dhibaatay noqonaysaa. Marka waxyaalaha la isugu yimid hadda in sidii nabadda loo sugi lahaa, dhibaatada looga bixi lahaa, federaalismka loo hirgelin lahaa, ummadda Soomaaliyeed way soo sahmisay in aanan dowlad keliya, dowlad dhexe keligeed in lagu dhaqmo. Waa soo aragnay arrinta iyada ah, meelihii ugu ficnaa inta gaarnay ayaan gadaal u soo noqonay. Marka inaanan hadda ku tegi karin ayaa muuqata, marka inaan dowlad centraala keligeed meeshaan rabno inaan ku tegi karin. Saas darteed ummadda Soomaaliyeed markay dhibaato badan ay fiirisay, waxay go'aansatay inay federaal qaadato. Federaalkii dhismihiisii si kasta laisku jijiido, hadda waa laisku fahmay, maamuladii maanta waa dhisan yihiin. Marka siday ku shaqayn lahaayeen ee amniga u sugi lahaayeen ee nabaddana u hantiyi lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan ay u gaarsiin lahaayeen dowladnimada ilaa iyo gobol iyo tuulo iyo degmo iyo meel walba siday u gaarsiin lahaayeen ay maamuladu ka howleeyihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inay dowladda dhexe ay sidaas noola fahamto oo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna ay sidaas noola fahmaan. Ninkii xil qaaday eed qaadaa la yidhi. Marka inay maamuladu madaxdooda inta xilka iyo eedana qaadaan, haddana habkay u shaqayn lahayn ay gacmaha ka xirmaan oo qaanuunkii iyo sharciyaddii annaga aan lahayn iyo constitutionkii aanan lagu dhaqmin, runtii dhibaato weyn ay nagu tahay. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir oo ifiya sidii Soomaaliya ay dhibaatada uga bixi lahayd oo tilmaamo sidii Soomaaliya nabadeeda iyo dowladnimadeeda usoo noqon lahayd, federaalismkana uu hirgeli lahaa. Haddii federaalismka uu hirgalo, ummadda Soomaaliyeed waa waxa ay qaadatay ee ka fikirtay ee dareenkeeda tusay inay nabad ku keeni karto. Marka taasaan nabadda ku gaari karnaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadna siiyo, inuu dhibaatadan Ilaahay naga saaro. Waxaan rajaynaynaa shirkan shir guula oo taariikh ah inuu noqdo, reer Kismaayana ay u noqoto maalintii ay shirkan la qabtay dhibaatadii in laga baxay inay u noqoto ayagana dhibaatadii ay nala mareen iyo soo dhoweynteedii iyo qorax taagnaashahoodii uu noqdo mid ay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ay u aayaan. Marka waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa soo dhoweynta, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa shirka inuu guul noqdo. Waxaana ku baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto sidii cadowgan dowladiidka oo dadka dhibaateeyey oo ummadda xabsi kor ka furan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, ama ha is ogaato ma is ogaan, xabsiyay ku jirta, xabsi kor ka furan lagu jira. Marka Sida ummadda habsiga looga bixin lahaa in laga wada shaqeeyo, caalamkana inuu gacanna siiyan rajaynayna. Aad aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu.